Waxa iyadna aad iyo aad aan uga xunnahay in ilaa maanta aanan wax sharciya loo haynin gudniinkii gabdhaha oo tiradoodu siyaasaddii FGM-ka iyo xeerkii kufsigu, wasiiro, idinku idin hor yaallaaye dhaafiya oo ansixiya. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qiimaha iyo sharaf kale eed saaka noogu timaadeen, nagulana xusaysaan furitaanka maalinta caalamiga 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, oo ka qaran ahaan inaynu sidan u furno, u weynayno, ay ka dhigan tahay inay naga go'an tahay inaynu meel marinno dhammaan shuruucdii, wacyigelintii, adeegyadii intaba lagaga hortegi lahaa in wax tacadiyey qarankeena ka dhacaan. Mar labaad, maanta keliya kama furayno caasimadda, dhammaan gobollada dalka oo dhan oo ay hogaaminayaan iskuduwayaasha laamaha dowladda, hay'adaha caalamiga, kuwa internationalka, waxaa laga furayaa 16-ka cisho oo ay ugu horayso degmada gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex oon inagu joogno, Gabiley iyo Awdal. Intaba sidaas si leeg baa loo fadhiyaa maanta in laga furo, oo sanadkan ay kaga duwan tahay dhammaanteen in sanadkii u dambeeyey tacadiyadu ay aad iyo aad iyo aad dalkeennan ugu badanayaan, adeegyadii la siin jirayna ay ka sii kordhayaan intii hore, taasi oo ay ka dhigan tahay inaynu isxasuusinno, isku weynayno, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno mataqaanaa tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Inta badan noocyada tacadiyadu way kala duwan yihiin. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ka bixinnaa adeegyo fara badan. Tacadiyada dalkeena ku soo noqnoqdo waxaa ka mid ah khilaafka qoysaska oo aad iyo aad iyo aad u soo badanaya. Ka wasaarad ahaan sidoo kale aan uga mahad celino wasaaradda cadaaladda oo aan u refer garayno markay khilaafkaasi oo leh xarun lagu dhexdhexaadiyo sida dhaqanka Alternative Dispute Resolution Center, kaasi oo wax badan nagala qabta, laakiin ay haweenku aad uga tirsanayaan khilaafyadaasi oo u badan mataqaanaa dhanka dhaqaalaha iyo colaadahu dhibaatooyinka ay ku keenaan badanaa familieska. Dhanka kale, waxa iyadna aad iyo aad aan uga xunnahay in ilaa maanta aanan wax sharciya loo haynin gudniinkii gabdhaha oo tiradoodu markii ayna ka soo dhaadhacaynin ilaa iminka 99, siyaasaddii gudniinkuna ay hor taallo cabinetka, aan rajaynaynana in dhowaan la ansixiyo. Sidoo kale iyadna waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon in badan ku dadaalnay, laakiin ilaa iminka dhaqangal noo noqon waayey, kufsigii oo isna aad iyo aad uga sii badanaya dalka, oo xeerkii kufsiguna uu weli guurtida hor yaallo, uu madaxweynaha golaha cabinetka dhaafay, baarlamaankana dhaafay, guurtida yaallo, laba shir oo waaweyn oo guddida shuruucdana aanu dhowaan u gudbinay inaan u qabannay, aan rajaynayno inuu ina dhaafo isna. Sidoo kale waxa iyadna aanan u baahan in la xuso tacadiga ka imanaya dhanka shaqada oo gabdhaha u badan inuu isna sidoo kale uu soo badanayo. Dhammaantood ka wasaarad ahaanna aanu ku dadaalnay in wacyigeli fara badan laga sameeyo oo joogto ah, oo aanu leenahay inaanu samaynay hotline qof kasta oo mataqaanaa ka tirsada halkaa ka soo hadlo, isla markaa aanu leenahay coordination weyn oo iskugu yimaadaan dhammaan daneeyaasha kale, isla markaa aanu leenahay xidhiidhyo toosa oo service providerska, hadday noqoto kuwa Baahikoob, hadday noqoto kuwa sharciga, hadday noqoto kuwa CID da, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo maxkamadda, oo intaba aanu ku dadaalno inuuna kiisna uuna wakhtigiisa uuna dhaafin. Laakiin dhibaatooyinka ka jira ay ka mid tahay in xalintii habdhaqanka ahayd ay weli iyadna meel ay ku taallo, oo gabadhii markuu tacadigu ku dhaco weli lagu xalinayo habkii habdhaqanka ahaa ee ooyada odayada, taasi oo keenaysa inay gabadhu ka xishooto in sharcigii tooska ahaa ay marto. Laakiin annagu aanu ku dadaalno in xukunkeega iyo maxkamaddeeda iyo adeegeega caafimaadba inaynu u dedejinno oo wakhti aynu mataqaana halkaa u marno. Dhibaatooyinka ugu badan ee sii kordhiyeyna waxaa ka mid ah social media. Social media isna faraba'an nagu haya, isna wuxuu fuduudiyey inuu tacadigu sii kordho, colaadaha bariga ka jira oo isna sii kordhiyey inay sii kordho, hadday noqoto kuwa carruurta iyo kuwa haweenta. Dhammaantood intaasoo ka midii waxaan maanta halkan isku dul istaajinaynaa oynu ku adkaynaynaa, oonu wasiiradii ugu yeedhnay, oonu haweenkii ugu yeedhnay. Marwe Shukri waxaanu ka soo saarnay shir baanu ka soo saarnay. Wasiirku wuxuu ku yidhi: "Adigaa dumarka hogaamiye, kaalay." Kelmad adag: siyaasaddii FGM-ka iyo xeerkii kufsigu, wasiiro, idinku idin hor yaallaaye dhaafiya oo ansixiya. Inta sharci lagu xakameeyo la helayana ma yaraanayo, ma dabargo'ayo, oo si guud buu ayuu ahaanaya. Mar labaad, Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa si aad xaaladdan ay wasaaraddu maalin walba la tacaasho aad gacantiina nagula aragtaan inaad wakhtigana siisaan ilaa iyo annaguna waxaanu ku dadaalaynaa 12-kiiyo barhka dhaafin mayno. Idinkana waxaanu maanta maalintii hadalka maaha, xogtii baanu halka ku soo bandhigaynaa. Waxaanu halka kusoo bandhigaynaa panel discussions ay ka qayb qaadanayaan xeer ilaalintii, CID dii, lawyerskii iyo intii kale gacanta ku haysay. Waxaanu halka soo bandhigaynaa riwaayad ka turjumaysa xaaladda ay la kulmaan iyo adeegga ay wasaaradu ay siiyaan. Idinkuna wakhtigiinaan aad iyo aad idinku ayaan idinka coddananaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta hay-adood ee halkaa ku xusan oo dhammaantood nagala qayb qaata, hadday noqoto nidaamkeena dhisidda dowladnimada, hadday noqoto kulankan maanta gobollada iyo halkan aynu ka xusayno iyo inoo yihiin, hadday noqoto kharashaadka ay nagaga caawiyaan in qofka lagu referral caafimaad, xaalad caafimaad la soo deristo la saaro. Iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaa. Waa wakhtigana aad iyo aad baynu u soo koobaynaa, hadalladana waynu soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.